Dowladda Maraykanka ayaa cunaqabatayn ku soo rogtay waxa ay ku sheegtay shabakad caalami ah oo dhaqaale u ururinaysay kooxda Al-Shabaab ee ka howlgasha gudaha Soomaaliya. Cunaqabataynta ayaa lagu bartilmaameedsaday 16 hay'adood iyo shakhsiyaad ku kala nool gobolka Geeska Afrika, Imaaraadka Carabta, Jasiiradda Qubrus, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka. Lama sheegin magacyada shabakaddan iyo shakhsiyaadka cunaqabataynta lagu soo rogay. Hase ahaatee, Maraykanku wuxuu sheegay in la xiray hantida hay'adahan ay ku leeyihiin Maraykanka si loo joojiyo la macaamilka ay la leeyihiin kooxaha Al-Shabaab. Maraykanka ayaa sheegay in Al-Shabaab ay u aragto koox argagixiso ah oo heshay in ka badan $100 milyan sanadkii, taa oo ay ku jirto lacagaha baadda ah ee ay ka qaadaan ganacsiyada maxalliga ah. Khatarta Al-Shabaab kuma koobna oo keliya gudaha Soomaaliya, ayuu afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ku yidhi hadal uu soo saaray. Dhaqaalaha Al-Shabaab waxaa loo qaybiyaa kooxaha kale ee xiriirka la leh ee Al-Qaacida ee caalamka, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Maraykanku wuxuu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay gacanta markaasi ka geysato maalgelinta hamiga Al-Qaacida ee ku aadan in ay wiiqaan dowlad wanaagga dunida ka jira.
Ogeysiis, ogeysiis. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, islamarkaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.